Dumarka qaar baa siday ugu baahdaan jinsiga, buu leeyahy, in la tubo xataa ugu baahda. Markaasuu leeyahy xanuunnaa ku dhaca la yidhaahda, buu leeyahy. Nin dhakhtar ah, Doctor Xaafid Yuusuf la odhan jiray, waa nin ku takhasusay amraad nisaa, haweenka iyo xanuunnada ku dhaca. Wuxuu qoray buug la yidhahda Kayfa Tufakir ilmar'a, gabadha iyo caqliyaday ku fekerto. Waa nin khabiira oo dhakhtara oo experience intaa leeg leh oo ka warramaya gabadha iyo qaabkay u fekerto. Markaasuu wuxuu ka warramayaa dumarka qaar dabeecadaha kala gedisan ay leeyihin. Waxaa ka mida, buu yidhi, dumarka qaar maslak taxakumi wuxuu u bixiyey ama wax la yidhahdaa jira, buu leeyahy, oo ah waxay ka helaan oo ay aad u jecel yihiin ninka iyo aad adeegiisa, bay yidhahdeen, oo ninku hadduu yaro jeljelecsanaado way dullaystaa. Sidaa daraaddeed inuu yaro adadkaadaa dumarka qaar u ah, buu leeyahy, dawo ninku inuu adagyahy. Waa nin dhakhtaroo tabiib caadi ah. Wuxuu ka warramayaa gabadha iyo say u fakerto. Dumarkao dhanna maaha, dumarka qaar baa ka mida, buu leeyahy, qaswada ninka iyo ad adaygiisu uu dawo u yahay. Kuwaasoo kalena, buu leeyahay, waxa habboon in noocan loola dhaqmi karo. Wuxuu yidhi waxaa kaloo jira maslak la yidhaha almaslak alkhuduuci, oo ah dumarka qaar baa siday ugu baahdaan jinsiga, buu leeyahy, in la tubo xataa ugu baahda. Markaasuu leeyahy xanuunnaa ku dhaca la yidhaahda, buu leeyahay, afka reer galbeed malakanaa dhigataan weeyaane, masochism baa la yidhahdaa, buu yidhi. Dictionaryadiina dib uga baadha, masochism. Xanuunkaasaa ku dhaca, buu leeyahay. Waa maslak khuduuciya oo ah, buu leeyahay, inay ladda fi darbi ay u baahan yihiin. Laakiin waxaynu leenahay, awalan, dilka la sheegayaa waa kee? Ama Qur'aanku kuu tilmaamay waa kee? Dhaqan Soomaaligu ma aha, ka Soomaalidu ku dhaqantana ma aha. Soomaalida waxaan ka maqlayay qaar baa waxay yidhaahdeen, nin baa yidhi, aniga iyo tii guriga joogta haysayne wax lafaha guraa ma joogaan, buu yidhi, baa la yidhi. Yacni waxaad mooddaa inuu damacsan yahay inuu madaxa jajabiyo, dabeetana wuxuu sii daysayayaa meelahan cid dhakhtaro oo markaba dhibtu dhacdo madaxa gurta in la helo. War waxaasoo kale diin maaha. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wadribuuhunna darban hayra mubarrix. Garaaca, buu yidhi, garaacitaan hayra mubarrix ah, mid yani markay aayaad markii hore muslimiintu u diideen haween garaacaan, way ku kibreen qaar ka mida, way soo ashtakoodeen saxaabadii, raggii baa tumay. Dabeetana dumarkii baa nebiga u yimi ashtagtag oo yidhi, nimankii de waxay nugu sameeyeen wax leh. Dabeetana nebigu intuu la hadlay raggiiba wuxuu ku yidhi, wadribuuhunna darban hayra mubarrix. Waar iska dil maahe, waxaa garaacdaan, buu yidhi, garaac aan wax yeelin. Waxay dhahdaan culammadu, garaaca la garaacaya laf ma jebin karo oo cad ma bararin karo oo dhiig ma keeni karo. U fiirso, Qur'aanku wadribuuhunna buu yidhi, laakiin darbigu waa maxay? Waxaan u malaynayaa North America abuseka markay ka warramayaan waxay yidhahdaan hadduu intaa mid keeno waa abuse, haddii kale se maaha. Oo haddaad yaro dhirbaaxdo oo dee aan cadna jabin meelna ay daraa ninku wii dilay, la aqbali maayo kolley Amriika, bay yidhahdaan qaanuunkeeda, qaanuunka socialka ee waddanka yaalla. Waayo waxay dhahdaan abuseka wuxuu noqdaa un haddii ama nabarkii uu muuqdo ama dee bararo ama uu jabo ama waxa. 14 qarni horteed buu Nebi Moxamed wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, darban hayra mubarrix, garaacitaan aan wax yeelin. Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo sharxaya baa wuxuu leeyahy, innahu darbu bisiwaak, buu yidhi, waa cadayga oo lagu dhufta, buu yidhi. Oo fiirso, wuxuu nebigu leeyahy, callaama yajlid axadukum imra'atahu jalda alcabd walacalahu yudaajicuha min aakhiri yowm. Waar midkiin muxuu haweenaydiisa sida addoonka ugu garaacayaa, buu nebigu leeyahy, iyadoo laga yaabo inuu gelinka dambena uu u baahda inay sariirta isugu tagaan. Macquul maaha, buu nebigu leeyahy, waxaasoo kale inay dhacaan. Haddana garaaca caynkaasi ee aan lafna jebinaynin, dhiigna keenaynin, meel la baraarinaynin, meelaha qaar inuu ku dhacana waa mamnuuc. Wejiga waxba kagama dhufan kartid, ha yaraada hase badnaadee. Gabadha wejigeeda waxba laguma dhufan karo, walaa waa laga dharbaaxi karin, walaa wax kalaa lagaga dhufan karin. Isla markaana meelaha maqaatiltaana lagagama dhufan karo, meelaha dee nabarku hadduu kaga dhaca iska khatar tahay inuu qofku dee wax badan uu yeelo, meelahana lagagama dhufan karo. Waxaynu leenahay.